Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulankii Khamiista ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana kulanka looga hadlay sharciga doorashooyinka sanada 2020-ka, dib u habeynta maaliyadda iyo barnaamijka Isxilqaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoominaya kulanka golaha wasiirada oo maanta looga hadlaya sharciga doorashooyinka 2020-ka, dib u habeynta maaliyadda iyo ololaha Isxilqaan. Ugu horeyntii, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Maxamed Sabri ayaa golaha wasiirada warbixin uu siiyey faahfaahin ka siiyey diyaarinta sharciga doorashada 2020-ka oo heer gabagaba ah marayso, dhowaanna ay wadatashi la sameyn doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo weliba dowlad goboleedyada ka hor inta aan la horkeenin golaha wasiirada. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isna golaha wasiirada uga warbixiyey qorshaha cafinta deymaha oo gabagaba marayo, daabcadda lacagta shilin Soomaaliga iyo weliba guud ahaan qorshaha dib u habeynta hanaanka maaliyadda ee dalka. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaamuud Maxamed ayaa warbaahinta uga warbixiyey golaha wasiirada shirkoodii iyo waxyaabaha looga hadlayey.
Golaha wasiirada shirkiisa caadiga ah ee khamiislaha ayaa dhacay, waxaana hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin, waxaa looga hadlay isxilqaan, waxaa kaloo looga hadlay deynta Soomaaliyeed, dhisidda shilinka Soomaaliga ama soo celinta shilinka Soomaaliga, iyo waxaa kaloo looga hadlay arrimaha ku saabsan sharciga doorashooyinka. Isxilqaan haddaan ka bilaabo, waa arrin ay aada ugu muhiima golaha wasiirada iyo madaxweynahaba, oo ah inuu qof kastoo Soomaaliya shakhsiyan asaga usoo istaago dhisidda wadankiisa, qeybaha weliba ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin meelaha taariikhiga, goobaha taariikhiga ah. Waa ogtihiin Stadium Muqdisho meesha hadda lala soo wareegay, tiyaatarka ku jiro, taalooyinkii wadanka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Dhagax Tuura ka mid ah. Ma aha keliya Xamar inay ku koobnaato, waxaan rabnaa inay taas loo dedejiyo maamul goboleedyada, in qof kastoo Soomaalina uu arrintaas ka qaato arrin fiican. Marka waxaan soo bandhigi doonaa iyadoo tifaftiran golaha wasiirada markay aadaan bambaxooda soo socda. Waxaan loogu talagalay 2020-ka markay Soomaaliya 60 sano ay jirsato in lagu soo bandhigo in Soomaaliya ay dad isku filan inay yihiin. Waxaa kaloo looga hadlay, sidaan u sheegay, deyn dhaafka Soomaaliya ay maanta u baahannahay. Ra-iisul wasaaraha dhowr jeer ayuu ku celceliyey in deyn dhaafidda iyo kobcinta dhaqaalaha ay asaas u tahay horumarka Soomaaliya. Marka waxaa laga hadlay in deyn dhaafidii meesha noo mareyso. Wasiirka maaliyadda ayaa tifaftiran, wuxuuna siiyey warbixin aada u tifaftiran oo aan ku qanacsannahay, meel fiican ay mareyso, oo September hadda lagu jiro, hadduu Ilahay raalli ka yahay, ay SMP 3 waxay yidhaahaan ama qeybteeda saddexaad aan ka gudbi doono. Waxaa kaloo aan aada loogu munaaqashooday soo celinta shilinka Soomaaliga, oo aad ogtihiin ra-iisul wasaaraha maalmo ka hor inuu la kulmay saaxiibada caalamka ah, uuna usoo bandhigay waxyaalaha loo baahan yahay iyo caqabadaha jira si shilinka Soomaaliya loo soo celin lahaa. Kadib waxaa warbixin gaabanna siiyey wasiirka arrimaha gudaha Injineer Sabriye, oo noo soo bandhigay sharciga doorashooyinka oo hadda gabagaba ka soo ah wasaaradda, oo mar dhowna la keeni doono golaha wasiirada si loo ansixiyo, laakiin intaan la ansixinin wadatashi lala gelin doono arrimaha qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamul goboleedyada. Si fiican ayuu ku socdaa, juhdi badan ee wasaaradda arrimaha gudaha gelisay doorashooyinkana iyo keenidda shuruucda lagu horumarinayo doorashooyinka 2020-ka ee qof iyo cod ah waa muhiimadaha ugu waaweyn oo ay dowladdan ama xukuumaddan ay tiigsanayso.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.